Assalaamu calaykum. Ereyga dhiirigelin haddii aynu u eegno afkeenna hooyo ee Soomaaliga, geesinimada waxa ay ka kooban tahay saddex waaxood oo kala ah: indhergaradnimo aad si ka fiirsile uga fikirto waxa kugu soo aadan, go'aan qaadasho aad hadba wixii aad ku dhaqaaqi lahayd si kama dambaysa u go'aansato, iyo ku dhiirashada oo u dambaysa oo go'aankaagii aad ku dhiirato inaad fuliso. Dhiirashadaasina badanka waa u dhalasho, oo sida la isu dhiiriyo ee qof dabcigiisa dhiiranaan loogu abuuraa way adag tahay, waana halkii uu Adolf Hitler ka lahaa: "Fulaygu waxa uu dhibaatooyinka ku yimaada u helaa 36 xal, balse waxa uu kaga kalsoonaadaa hal xal oo ah inuu cararo." Haddii aynu isweydiinno, bulshadeena Soomaaliyeed ma ay aqoon wax la yidhaahdo dhiirigelin, ee xaggee bahashan inaga soo gashayna? Ma dheere fahankeedu, oo arrin waxa la raadiyaa oo la doondoonaa marka la waayo ee loo baahdo. Maadaama bulshadeenna waayahan ay dhiiranaantii, ku dhicii iyo ficiltankii ku daba yaraadeenna, waxay sababtay in dhiirigelin dibadda ah la raadsado, ilantii gudaha qofka ku abuurnayd dhimatay ama waa sakaraad oo waxba kama noole eh. Waxaa muhiima haddaba mid kastoo inaga mid ahi inuu ogaado, haddii uu u baahdo in la dhiirigeliyo oo uu cid dibadda kaa naftiisa dhiirigelin uga raadiyo, in ficilkii iyo kudhicii iyo dhiiranaantiiba ka dhinteen. Sidoo kale waxaa lama huraana inuu mid kasta oo inaga mid ahi ogaado, haddiiba ay dhacdo in lagu dhiirigelin karo oo qof kale hadalkiisu ku dhiirin karo, sidoo kalena sidaas la mid ah in lagu niyad jabin karo oo qof kale hadalkiisu uu ku niyad jabin karo. Yacni sida hadalka qof kuu dhiirigelin karo si la mid ah ayuu hadalka qof kalena kuu niyad jabin karaa, sida gaadhigaba halka fure loogu daaro looguna damiyo. Badiba weedhaha ay adeegsadaan dhiirigeliyayaashu waa kuwo kullidii ah habsami u socodka nolosha ee guud ee sunnaha rabbaaniga ah ku fadhiya. Tusaale, waxay ku celceliyaan: "Ha murugoon, wax kastaaba haddii ay dhacaan murugo iska ilaali." Balse waxa caana in noloshu ay murugo iyo farxad dhexdood ka dhisan tahay, dhib iyo dheef dhexdoodna ay ka binaysan tahay, farxadduna aanay dhadhan inala yeelanayn oo macnaba inoo samaynayn haddii aynaan murugoonayn, dheeftuna aanay inoo dhadhamayn haddii aynaan dhibtoonayn. Waxaa sidoo kale ka mida inay aad ugu celceliyaan: "Ha cabsan, ha cabsan." Balse waxaa hubaal ah cabsi la'aanteed inaynaan jiritaan iyo dadnimo lahaanayn haddii aynan Ilaahay ka cabsanayn, oo sir iyo caad iyo marka aynu cid la joogno iyo marka aynu keligeen nahayba aynaan Ilaahay ka cabsanayn, waxaynu doonno ayaynu samayn lahayn. Haddii aynaan biyaha wejiga dhowranayn oo sharafteenna iyo cisigeenna ku dhaadanayn oo magaca iyo maamuuska ilaashanayn oo xumaha ka cabsanayn oo ka dhowrsanayn, sharaf iyo cisi toona ma aynaan yeelaneen, ee waxaynu noqon lahayn sida xayawaanka si ka liidata. Haddii aynaan cabsanayn, waxba ma aynaan dhowraneen. Ilaa sababtaynu hablaheennu habeenkii inay baxaan ugu diidaynaa waa inaynu uga cabsi qabno in la waxyeeleeyo. Sababtaynu ubadkeenna waxbarashada ugu qasbayno ee lacagta ula daba soconnaa waa inaynu u cabsanayno mustaqbalkooda. Sababtaynu waalidka ugu samafalaynaa waa inaynu ka cabsanayno cuqubadooda. Wax walibana waxay ku salaysan yihiin cabsi. Cidda keliya ee cabsida isku dayday inay ka tirtirto garaadkooduna waa mulxidiinta, oo dalalka reer galbeed ay maanta ku badan yihiin waxa ay kaga doodaan markii ay wax kasta oo ay dhowranayeen oo cabsidaasi sees u ahayd ka tallaabeen inay hooyooyinkood dumarnimo ka dayaan oo walaalahoodu galmoodaan. Waxaana ay ku doodayaan sinada maxaariimta in loo banneeyo, oo inankuba aanu xaafadooda dhaafina uu hooyadii iyo walaashii baadhbaadho oo dumarsado. Dadka cidda kuugu ogaalka badan ee jeebkaaga, habdhaqankaaga, waxaad dhibsato, waxaad xiisayso iyo noloshaada oo dhanba ka warhaysaa waa ehelkaaga iyo asxaabtaada. Cidda marka arrin kula soo darso aad kala tashanayso ee wax ka weydiinaysaa waa ehelkaaga iyo asxaabtaada, oo talada ay ku siinayaan waxay uga shidaal qaadanayaan adiga noloshaada xogaha ay ka hayaan iyo afkaarta ay arrinkaas ka haystaan. Aslanbana waxaa cid loola tashadaa waa inaad afkaartooda ururiso oo mid kuu gaara aad kala soo dhex baxdo. Haddii markaas ay ku yidhaahdaan waxaasi kuuma habboona ama waxba kama dheefay sida iska daa, kama aha xaasidnimo iyo inay wax kuu diidan yihiin, ee waa sidii iyaguba haddii arrinkaasi ku yimaado ay samayn lahaayeen. Adiga ayaana u door leh haddii aad ka qaadanayso iyo haddii aad ka diidaysaba. Qodobkaas ayay dhiirigeliyayaashu dhan kale ula baydheen oo ay yidhaahdeen: dadku waa cadowgaaga, ehelkaaga iyo asxaabtaada ayaa ugu soo horreeya inta guushaada iska kaa hortaagaysa. Dheg ha u dhigin waxay leeyihiin, guushaada ma jecla, inaad sidooda ahaatay doonayaan, iyo ereyada kale ee ay caanka ku yihiin. Cidina guul iska kaa hortaagi mayso, oo qof waliba inuu wax qabsado wuu ku fekeraa.
Guushuna maaha wax haddii aad fikirto oo u dhaqaaqdo ay lama huraan tahay inaad ka dhabaynayso, ee waa wax mustaqbalkaa oo Ilaahay unug yahay. Maxayba kaa xasidayaan dadku markaa? Adiga iyo iyagu toona ma ogidin inaad gaadhaysidba e. Waxaa halkaas ka dhalata cadaawad hoose oo ay dadku u qaadaan ehelka iyo asxaabta, iyo kala fogaansho qofku la tashi la'aan uu howl walba isku dayo inuu ku dhaqaaqo, kadibna ay intooda ugu badani ku fashilmaan howlahaasoo ka niyad jabaan. Ilaan dhubuqdhubuq hore dhabanahays dambe ayay leedahaye, halka ay diinteennuna ina farayso isjacaylka iyo isu soo dhowaanshaha, ee xataa nebigeenna la amrayo inuu asxaabtiisa la tashado, marka uu go'aan gaadhana uu Ilaahay tala saarto oo ku dhaqaaqo. Sidoo kale waxay gebi ahaanba dhiirigeliyayaashu khadka ka saareen tala saarashadii Ilaahay, oo waxay warkiiba ku soo koobeen fikir oo dhako keen, go'aanso, kadibna ku dhaqaaq oo ku dhiiro. Tala saarashana marka hadalkooda loo eego kumaba soo dhacayso maankooda, oo la tashigii dadkana qofkii wuu ka cararayaa, Ilaahayna tala saaran maayo. Haddana waxaynu doonaynaa inaynu guul ka dhabayno. Horena waa tii loo yidhi, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Qodobka xiga, weli ma isweydiisay sababta maanta loogu wada taamayo in guul la gaadho ee qof waliba uu leeyahay guul ayaan doonayaa inaan gaadho? Sababtu waa isla qaacidadii aynu hore u soo dejinnay, waana inay ku sii siqayso in la waayaba bulshadeenna qof guul dhaba gaadho oo guushiiba ay dhexdeenna ku yaraatay. Teeda kale, qiyaasta aynu guusha u dejisannay waa mid liidata oo inta badan ku eg ganacsi in la abuuro, lacagna la sameeyo, kadib marba dhexda la iska xidho oo xaflad la tago oo laga sheekeeyo sidaad lacagtaas yar isugu keenkeentay. Balse qofkii garaad lihi guusha dhabtaa macnaheeda wuu garanayaa. Waxaa isaguna caana aqoon ku sheeg tababar ahaan loo bixiyo waayahan oo la yidhaahdo fagaare ka hadalka ama public speaking. Ma xumo qofku inuu barto sidii uu hadalkiisa si nool ugu gudbin lahaa ee fariintiisa u tabin lahaa, balse xaqiiqada tababaradaas marka aynu eegno, keliya waxaa qofka laga maydhaa xishoodka iyo khajilaadda uu hantaaticiisa iyo badhaaciskiisa dadka kala aamusan yahay. Ilan waa tii la yidhi, aqoontaada oo yar aamus ayaa lagu kabaaye. Marka qofkii xishoodkaas uu isleeyahay dadka wax nool uma sheegi kartida iska aamus oo dhegayso uu ka maydhmo, aqoonna aanu hayn badan oo uu dadka u tabiyo, waxa warkiisu ku soo ururayaa booda waad boodi kartaane, sameeya waad samayn kartaane, kaca waad kici kartaane, iyo hadallo runtii qof garaadkiisa aad ixtiraamayso aan laga hor odhan karin. Ukaadi ukaadi aadan, waxaa jira dad aqoon haya oo dadkiisa soo hortaaggooda ka khajilaya oo si ay aqoontooda u soo gudbiyaan uu kooraskaasi caawiyo. Lama diidin inay jiraan, balse intaan waxba islahayn ee aqoontoodaas kooban aamusnaanta ay ku kabayeen laga maydhayo, intee ayay ka noqonayaan dadka aqoonta la khajilayaa? Waa 1% 99-ka kale waa hantaata cusub oo soo biiray. Waana halkii uu ka lahaa George Bernard Shaw, adduunkan waxa ugu daran doqon buug doqonnimo la akhriyey, oo wuxuu noqonayaa doqon isku kalsoon. Dhiirigelinta waayahani waxay qofka gelinaysaa xamaasadaan meelna gaadhsiisnayn. Markaasuu qofku fadhiyo ee uu dhegaysanayana kursiga ayuu xijin waayayaa hanka ku jira iyo waxa uu isleeyahay samee aawadood, balse halkaas ayuu kaga kacayaa oo ma sii waarayo fekerkaasi. Marka qura ee ay dhiirigelintaas xamaasadda ahi wax tartaana waa marka ciidanku dagaalka u taagan yahay ee dareenkooda la kicinayo ee iyaga oo xamaasadaysan ay dagaal galaan. Balse dhiirigelinta waayahani waa adiga oo u safraya Hargeysa ilaa Muqdisho oo gaadhiga 20 litir oo shidaala lagugu shubay oo kale. Dhanka kale, shakhsiyaadka caanka ee taariikhdooda lasoo qaato ee lagu yidhaahdo dadka ku dayda oo ka dhigta tusaale, ma dhacayso inaad tusaale kaga dayataa. Keliya waxaad ka faa'iidaysaana waa inaad u fikirto sidii wanaagsanayd ee ay u fikirayeen, ku adkaysiga ay rabitaankooda wax walba u hurayeenna aad kaga dayato. Laakiin marnaba dhici mayso in sidoodii aad noqoto oo waddada ay u mareen aad marto. Ay sababtu tahay xilligu xilligii maaha, meeshu meeshii maaha, dadkii ku xeernaa ee qofkaas arrinkiisa ku garabgelayeyna adigu ma haysatid. Haddaba marka aynu isweydiinno, haddii ay dhiirigelintuba tahay dabinkaas aynaan dhaadanayn, maxaa xal ah? Maxaase kaalinta ay maanta bulshada u gashay u beddelaya? Jawaabtu ma dheera, waa laba xal. Xalka koowaad, dhiirigelintana waxa ay meesha ka saartay qodobkii soo jireenka ahaa ee ahaa qofka in lala taliyo oo arrin lagula taliyo, tusaaleyna la siiyo oo la yidhaahdo ciddaasaa sidaasoo kale samaysay, kadibna uu qofku go'aansado inuu ku dhaqaaqo iyo inuu ka joogo. Xalka koowaad markaa waxa uu yahay, qofka doonaya inuu dadka dhiirigeliyaa waa inuu siiyaa talooyin iyo tusaalayaal Kadibna uu u daayaa iyagu inay go'aansadaan qaadashadooda iyo ka tegistooda. Balse haddii qofka iyadoo wax tilmaamo aan la siin lagu boobo samee, ku dhaqaaq, ku kac, karkaarka ayuu weydaaranayaa, ama marka uu isku dayo ee ay waxba socon waayaan ayuu ka niyad jabayaa. Ilaan waa tii la yidhi, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaaye. Qodobka labaad, qofka doonaya adduunkan inuu libin ka gaadho oo if iyo aakhiraba guulaystaa, intii uu raadin lahaa dhiirigelin, waxaa kaga habboon inuu hal su'aal isweydiiyo. Su'aashaasina waa: adduunkani kollayba haddii lasii noolaado ma dhib la'aanayo, ee waa lama huraan mar uun inaad dhibaato iyo wax ku waxyeeleeyo la kulmayso, ee waxyeello iyo dhibaato intee la-eg ayaa diyaar u tahay inaad xamisho si aad libin u gaadho oo yoolkaaga uga dhabayso? Yacni halkay dhiirigelintu wanaagga un ku tusayso ee waxaa ka soo horreeya xamaasadda kugu dhaafinayso, isweydii wax walba caqabadaha ka soo horreeya sidii aad u xamili lahayd xallinteeda, iyo sidii haddii ay xalismi waayaan aad ugu adkaysan lahayd, iyo dhibaatooyinka nolosha mugga uu la eg yahay xamilaadda aad u leedahay. Tusaale, waad indhabeeli kartaa, tig ayaa ku jidhi karta oo lugaha ayaa lagu jari karaa, dagaal ayaa dhici kara oo xabad seeraaro ah ayaa ku qaadan karta, wax weliba way kugu iman karaan. Ee haddaadan isweydiin dhibaato intee leeg ayaad xamili kartaa, guul iyo wax u egtoona nolosha ka gaadhi maysid. Ugu dambayntii, qofka ay ka dhab tahay ee doonaya dhiirigelin waxa uu ka helayaa noocay tahayba diintiisa suuban iyo qur-aankiisa. Waxaana dhiirigelin inoogu filan inuu nabigeennu sala allahu calayhi wasallam inagu yidhi: la yaab ayuu leeyahay arrinka qofka mu'minka ahi, haddii ay dhibaato hesho wuu samrayaa oo ajar ayaa loo qorayaa, haddii uu wanaag helana wuu mahadnaqayaa oo ajar ayaa loo qorayaa. Haddii uu xadiiskaasi ina deeqi waayena, waxaa dhiirigelin inooga badan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka inagu yidhi: wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Aniga ayay waajib igu tahay inaanu gargaaro mu'miniinta. Shardiguna keliya waa inaad mu'min noqotaa. Iimaan dhab ah haddii aad la timaado, tallaabo kasta oo aad qaadaysaba Ilaahay ayaa kuu gargaaraya. Ilaahay nin aaminayna ma iisho. Wasalaamu calaykum